Xukuumadda Somaliland ayaa maanta hadhimo sharafeed u samaysay xubno ka mida fanaaniinta qaranka Somaliland. Hadhimo sharafeedkaasi oo ay kasoo qayb xubno kamida golaha wasiirada Somaliland oo horkacaya wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland Cabdilaahi Ismaaciil Geerjire, wasiirka wasaaradda dibadejinta Somaliland Saleebaan Xagla Toosiye iyo weliba Cabdi Awdaahir Qaaliba, wasiirka xanaanada xoolaha, taliyaha ciidanka madaxtooyada Somaliland Faysal Kaamil Ciise iyo weliba mas-uuliyiin kale. Xubno kamida fanaaniinta oo telefishinka qaranka Somaliland la hadlayey islamarkaasina u waramaya ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey. Ugu horeynba taliyaha ciidanka madaxtooyada Somaliland Faysal Kaamil Ciise oo isagu si gaar ah arrimo sharafeedkani Awaan Cali Raabi Cali Seey oo ugu horeynba hadalkooda halkaasi ka jeediyey oo ay weheliyaan fanaaniin ay kamid tahay Khadra Daahir Cige, Nimco Yaasiin iyo weliba Nuur Jaamac Aadan oo Nuur Daalacay iyo weliba Saynab Cige ayaa iyagu dhammaantoodba mahadnaq ballaaran u jeediyey xukuumadda Somaliland sidii wanaagsanayd ay ugu soo dhaweysay munaasabadii 18-ka May, iyadoo si gaarana ugu mahadnaq taliyaha ciidanka madaxtooyada Somaliland Faysal Kaamil Ciise oo isagu arrimo sharafeedkan qayb ka ahaa, waxaana hadaladoodii kamid ahaa.
De waa qurux, waa waxaan la qiyaasi karin. Waa jannadii oo kale. Maan araga de si lagu sheegay jannada. Waxa weeye anagoo qadanaynay khudradii soo daadanaysay ee geedaha ku taalay. Waa meel aan la qiyaasi karin sabab tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa horta Ilaahay marka hore, mar labaadka maaragtay dadkeenna iyo xukuumaddeenna sida wanaagsan noo soo dhaweysay ee kala joogsiga lahayn ilaa maalinta nabid ilaa maanta. Casuumad maalin walba waxaa lasii diyaariyaa kii berina casuumi lahaa iyo kii saan dambana casuumi lahaa baa maalin walba la diyaariyaa. Cali ayaa kaftan maalin tuuray, dabeedna wuxuu yidhi waxa mahadsan qolada maanta casuumtay, waxaase kasii mahadsan kuwa berina casuumi doona. Dabeedna sidii baa dabada la isku haystaa. Maantana waxaan u maleynayaa tani waa tii ugu sarreysay bay noqonaysaa. Waa sawir aan la qiyaasi karin oo maaragtay qurux iyo qurux.
Maayarada, barasaarada, wasiirada iyo inta kale ee ka howlgashay abaabulka iyo shaqadii ku dhacday marti sharaftan ayay soo dhaweynayeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay walaalahayaa tihiin, dadkayagii baa tihiin. Haddaanu ama dhinaca hal abuurka ama fankana lagu tiriyana dadka aanu ku faano ayaa tihiin. Marka aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Iminkana waxaan
Ilaahay ha noo siyaadiyo, Ilaahay ha noo sii kordhiyo. Nabadgelyaduna waa qaaliye, ha laynoo ilaaliyo, Ilaahayna haynoo ilaaliyo, inaguna aan ilaashano. Waa mahadsantihiin.
Salaamaya horta marka ugu horeysa xukuumadda, salaamaya wasiirada, waxaan salaamaya madaxweynaha Siilaanyo, marwadiisa iyo wasiiradiisa, Aamin Waris, Dowladda oo dhan inta horta ka koobanta dowladda iyo shicibkaba waan salaamaya Somaliland.
Annaguna waa salaamayna.
Waxaan ku xigsiinaya casuumaddan maanta waxaa lahaa General
Faysal, haa.
Isagana waxaan leenahay thank you very much. Aniga aragti waxaan malinaa maantii warisayna toona ku faraxsan.
Yaa salaam.
Gabagabadiina waxa ay fanaaniintu xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in la sameeyo qorshe lagaga hortegayo dhalinyarada Somaliland ee tahriibaysa, iyadoo ay sidoo kalena gabagabadii munaasabadaasi ay halkaasi ka hadleen Sahre Ilays iyo weliba Saare Cali Xasan oo iyagu dhammaantoodba fanaaniintaasi kusoo dhaweeyay dalka, islamarkaasina u tilmaamay mid ay soo dhaweyntoodu tahay mid qaran. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.